Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sagootiyey taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Afrika oo wakhtigiisa shaqo dhammaystay, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey taliyaha cusub oo qayb ka ahaa wafdiga uu qaabilay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa hadiyad dhaqameed ku sagootiyey taliyaha wakhtigiisa dhammaaday, isagoo dowladda Maraykanka uga mahadceliyey garab istaagooda howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab ee Puntland ee ka socday Calmiskaad, wuxuuna rajeeyey in taliyaha cusub oo isna halkiisa ka sii wado wada shaqaynta dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan amniga iyo dagaalada ka dhanka ah Daacish. Taliyaha xafiiska banaynaya ee howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Afrika ayaa madaxweyne Deni iyo dowlad goboleedka Puntland uga mahadceliyey wada shaqayntii iyo sidii ay isaga kaashadeen la dagaalanka Daacish oo Soomaaliya iyo adduunka oo dhan khatar ku ah, wuxuuna xusuus reeb ahaan ugu wareejiyey Puntland fooqa gantaal ka mid ah kuwii Maraykanka ku garaacay Daacishtii laga sifeeyey deegaana ka mid ah Puntland. Maraykanka wuxuu dowlad goboleedka Puntland ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay in deegaanadeeda ay ka ciribtirto Daacish iyo Al-Shabaab, wuxuuna taliyaha oo bilada guddoonsiiyey agaasimaha guud ee BMBF Jenaraal Cabdurabbi Cabdisamed iyo saraakiisha ciidan ee ay wada shaqaynta dhow lahaayeen inta uu socday howlgalka lagu ciribtirayey Daacish ee ka socday Calmiskaad.